Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maantay waxaanu qadan doonaa oo mawduuceena maanta ku saabsan yahay sida loo soo degsado Local Flywheel. Local Flywheelku waa development tool ee ay isticmaalaan dadka WordPress developerska ah. Wuxuu baxshaa Local Flywheelsku waa local development environmental, waa local oo micnaheedu tahay kombiyuutarkaaga hard diskaha ku jira ayuu kula isticmaalayaa. Ajligeeda ma kaga baahno wax lacag ah. Softwarekan inta hore sheegnay waa software bilaash ah, kaas oo kuu sahlaya inaad ku dhisto WordPresskaaga, sidoo kale kuna maamusho. Haddaba si aan soo degsano Local Flywheelska, waxaad tegaysaa browserska kugu jira nooc kasta uu yahay. Dabcan saad ujeedo, aniga waxaa igu jira Google Chrome oo waxaan isticmaalayaa Google Chrome. Halkani qaybta searchiga ayaa tegaysaa, halkan tegi kartaa ama halkan meesha aad doonto. Kadibna waxaa ku qoraysaa magaca softwareka aan doonayno. Waxaan qoraynaa wax loo yaqaano Local Flywheel. Aniga hore ayaan search gareeyay oo inta iga soo baxaya waa kaasaa, Local Flywheel ayaa loo yaqaanaa. Kadib ayaa leedahay, marka ku dhufato wejiga koowaad uu keenayo waa halkani. Marka halka ku keeno, waxaad sameynaysaa halkan qaybta u sareysa ayaad ku dhufanaysaa. Wejiga koowaad ee Local Flywheelsku waa qaabkani. Websiteku sidan ayuu yaalaa. Websiteka Local Flywheelsku waa kuwana. Waa kan halkan ayaa ka arki kartaa, wuxuu ku leeyahay automatic WordPress installation, in automatically WordPresska uu kugu sameeyo installation oo ma kaga baahno in aad xeelaha isticmaasho waxa loo yaqaano XAMPP. XAMPP waa local, XAMPPku waa local, isaguna waa local hosting, kaas oo isaguna free ah, balse ka dhib badan marka loo eego Local Flywheelskan hadda isticmaali doono. Si aad usoo degsato, halkan ayaa iman kartaa. Waxaad samayn kartaa qaybta ku qoran tahay download for free ku dhufan kartaa. Sidoo kale waxaad ku dhufan kartaa qaybta ku qoran tahay download meesha aad doonto. Hadda waxaan ku dhufan doonaa qaybtan download for free. Wuxuu ku saari doonaa boxkani ku saari doonaa. Kadib waxaad ku dhufanaysaa qaybtani, wuxuu ku leeyahay "Please choose your platforms." Si aad u doorto computerkaaga windowga ama aan dhehe computerkaaga operating systemska waxa ku jira. Operating systems waxaa loo yaqaanaa computerkaaga ma waxaa ku jira waxaa loo yaqaan ma Macba ma Windowga. Aniga hadeertan computerkayga waxaa ku jira Window ayaa ku jira. Kadib Window ayaa ku dhufanayaa. Window ku dhufato, options kale ku saaraya oo ku leeyahay waxaad gelisaa magacaaga. Magacaaga waa muhiim, magacaaga ayaa gashan karta oo muhiimkahay. Hadda ani magaceyga ayaan gashanayaa, waxaan qoranayaa Yaxye. Last namekaaga waxaad qoranaysaa Xasan. Kadib hoos u soco. Qaybta marka magacaaga qorto oo dhamaystirto, qaybtan kale ayaad ku dhufanaysaa. Sidoo kale ay qoran tahay "Please choose your organization types." Organizationsku waa haddii aad leedahay shirkad oo kale. Haddana waxaan leeyahay address ayaan leeyahay. Qaybtan wuxuu ku leeyahay waxaa qortaa work emailska. Halkan waa muhiim oo waxaa muhiim ah inaad qorto emailka. Hadda aniga course intuu socdo waxaan ku qaadan doonaa Gmailkani. Adigana waa muhiim inuu aad leedahay Gmail. Haddii aadan lahayn wax Gmail ah, cashirkani cashirka xiga ayaan idinku tusi doonaa qaabka loo abuuro Gmail, maadaama ardayga aan u baahannahay in si wanaagsan oo wax u barto oosan meel kale wax u doonin. Sida ajirgeeda cashirka xiga ayaan ku baran doonaa sida loo sameeyo Gmailka. Sidaas markaad sameyso, waxaa leedahay "Get it now." Hadda wuxuu leeyahay "Your download is starting", yani soo degitaantu waa bilowday ayuu ku leeyahay. Hadda waxaad dhiganaysaa halka ayuu ku keenayaa. Haddii uusan ku keenin halkaana, waxaa laga yaabaa in automatically uu kugu dejiyo qaybta loo yaqaan downloadka inuu kugu dejiyo, balse aniga optionska ayaan ka dhigtay. Waxaan dhahay markasta wax iisoo dejinayso ahay ogeysii, meesha raba ayaan dhiganayaa. Hadda waxaan dhiganayaa meel alaala meesha aan doono ayaan dhiganayaa. Adigana sidoo kale meesha alaale meesha doonto ayaa dhigan kartaa. Sidoo kale halkan ayaan iska dhiganayaa, qaybtan ayaan save iska leeyahay. Qaybtan haddaan ku dhufano downloadka, waxaan arki doonaa qaabka uu soo degayo iyo sida uu socdo ayaan is arki doonaa.
Ogsoonow, mar walba waxay ku xiran tahay xawaaraha internetka isticmaaleyso. Hadda aniga xawaaraha internetka isticmaalayo dabcan xogay waa culus yahay, maadaama waxay dad fara badan ay isticmaalayaan. Sidaas la ajligeeda, cashirkan cashirka xiga waxaan iskula baran doonaa markii uu noo soo dego local firewallku sida lagu set up gareeyo waxa loo yaqaan, ama sida aan dhehe lagu installation gareeyo computerka. Hadda dabcan kan waxaa loo yaqaan, marka qaabkan kale waxaa loo yaqaanaa download ayaa loo yaqaanaa, oo waxaad sameynaysaa browserka tegaysaa, waa kasoo degsanaysaa. Balse marka computerka ku shubaysa waxaa loo yaqaanaa installation. Qaybtaasna waxaan filayaa inaad fahantay. Cashirkan cashirka xiga ayaa noo balana.